Sheegaa marka xabaddan hadda la dhahaa idil beebe oo ragga maaragtay, ragga asaageeda xiniyaha u dhaqdhaqaysa oo ka daba nacamleynaysa ee boorsada daba
War kaas
Cabdullaahi Yarow.
wad fiiri ee
Ha.
Cabdullaahi Yarow, qofka Hawiyaha oo kaleeta naga daaya ee hore u socda, ma fahantin?
boorsada daba wad.
Maya, maya, dhegeyso, laga daymaayo, waa la sheega waxa Hawiye dhibaateeyaba waxaasaba.
Ee Maya, hadda
Dhegeyso.
Haa, dabadhaqa
boqolaa ku sabeeri.
Isug, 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 dhega weyn, ikaad, ikaad, dhega weyn, ikaad, in adeer waa la sheegayaa.
dabadhaqa.
Niyow, anaa hadda runta kuu sheegaya, CK, wax la qarqariya anigu ma aqaan.
Hadda saaka fiiri, hadda fiiri xabadaas faruurta biijadaa leh. Saaka waxay waday inay jambal soo tuurta ah Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursado inay jambal isugu dhex tuurto.
Wuxuu yidhi weligaa catow baa taqaan sida carruureede, waad un cabaadaa sida caamada oo kale eh. Caqli haddii aad leedahay waxbaa lagu ictibaarshaaye, cindigaa wax laga fiiriyaa caynka ay noqone. Waa iska oyna 24-ka sac Batuulakii waa cabaadaysaa, habeen iyo maalin saas u cataabaysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, social media inta aan ku jiray Batuulakii qof kaa jilicsan ma aana arag. Teeda kale, ummadda oo dhan waxaad samaysaa qof walba inta ku cag dhuusto ood feerka adiga bilowdo baa dhulkan u hormartaa. U fiirsada, feerka isagaa bilaaba, dhulkan isagaa u horreeya. Batuulakii qof uu heshiis leeyahay male. Wuxuu ku leeyahay qofkaa Daarood ee aad la fadhido waa cadowgayga, kasoo kac oo ii hiili. Maxaan kuu hiiliyaa? War aniga waxaan saaxiib iyo walaal u garanayaa ninka aan isfahmayno. Qabiilkiisa qofna kama eego. Waxaa arkayay xitaa isagoo dhalinyaro kale oo hadda America isaga la joogta oo Hawiye ah, isagoo ku eedeynaya maxaad dhalinyarada Daarood ula socotaan. Qofka shakhsiyadiisa buu ku meel maraa, qofka isfahmayaan buu waddo la maraa. Teeda kale, wuxuu ku leeyahay gabar baan ka qosli siiyey. Idris Bebe oo ina adeertiis ah kama uusan soo hadlin. Gabadhii oynaysa, Mrs Wall buu ka wadaa, Mrs Wall oo oynaysa baan ka qosli siiyey, ma joogti leeye, wax saasoo kale buu dhaha. Aniga ma aqaan xataa dadka adiga ku daawada waxay kaa daawadaan. Laangaab ciilan, af Soomaali aana garanayn, rag aanan iska dhici karin, ninka markay isqabsaa naagtiisa wax ka sheega unbaa tahay. Hadal ma taqaanin, laba eray oo af Soomaaliya ma joogti leeye inaad tiraahdo mooye, ma joogti leeye. Wallaahi dadka ku daawado dulqaaday kugu daawadaan. Iyo ninkani waa ka buusa, Daarood baa haysta, Daaroodna kuma haystaan, cuqdad baa meesha ku fadhiisay. Wallaahi waxaa kaa fiican ninka inta banaanka yimid af qabiil ku hadlay ee ama af qabiil wax ku ammaanay ama af qabiil wax ku caayay. Qabyaaladiisti kan ugu xun waa adiga, cuqdad tii ugu xumeedaa kugu jirta, cuqdadaan iska ugu tiri. Haa baan ahay, haa, midkaan soo maaha meelaha joogo youtuberka soo haa. Walaalow, maalin buu isoo wacay bay tiri. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan hal kelmad oo beena aanu ku darayn. Wallaahi waxay igu tiri maalin buu isoo wacay. Haye, waa hooyo Soomaaliyeed ya gabadha, carruur baa u joogta. Wuxuu igu yidhi lacag baan kaaga baahanahay. Gabadha markii horena gabar kalaa barto, way isbarteen. Calaa kulli xaal, isaga iyo gabadhan way isbarteen. Wuxuu yidhi deen baan u baahanahay abaay, lacag baan u baahanahay, lacag isii. Waa iska taqaanaa gabdhahan Soomaaliya America jooga inta badan iska shaqaysta bay ahayd, waxba iska haysataa. Gabdhaha Soomaaliya America jooga 10,000 hadday weydiin hore kaa siinaya, 10,000 waxay la tahay $10. Kuwa meeqa meel ka keenaan gabdhaha Soomaaliya America jooga? Inaan naftiga hadda mid raadiye waaye. Gabadhii buu yidhi lacag isii, lacag bay gabadhii siisay, way deymisay. Magaciisa oo saddexan bay ii sheegtay, hebel hebel hebel, oo magaciisa saxda ah. Australia waxay lacagay ugu dirtay Western Union. Waa taqaanaa sooma Western Union, bangiyadan lacagaha la isugu diray Western Union la yidhaahdo ee xawaaladaha Soomaalida camala bay ugu dirtay. Baasaboorkiisii magaca ugu qoraa uu usoo diray, meesha uu joogay, wixii oo dhan bay ku qortay. Australia bay lacagta u dhigtay. Calaa kulli xaal, lacagtii buu qaatay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, hadda kelmad been inaan idinkugu daraynin oo wallaahi ah. 4 maalin kadib block buu saaray gabadhii, lacagtiina siduu uga qaatay. Gabadha iimaan inta ay ka gaartay, iimaan fiiriyaa, Soomaalinimo inta ay ka gaartay gabadha cidna uma sheegaya bay tiri, adig oo keliya umaa kuu sheegay, waa cafiyey bay tiri, qalaasa iga tahay ninkaa, waxba uma haysto, lacagteedu iga qabaa, blockna u isaaray bay tiri. Idriiso walaalkay, weligeena ma aan nacayn. Caddayntiina waa tanaa: hebel hebel hebel, ina Xiiray Xiiriyo Dhuxul Nuur Burjuko Dhooblow Xirsi Taraarax, ku nool Yurub, gaar ahaan Australia. Magaciyo saddexan baa la ii keenay. Yaab, Ilaahay baa yaab ii keena. Ilaahow, Ilaahow, dadku masaan baa iri. Salaad sunnaha tukada ay u kaliftay maalinta markii sheekada gabadha ii sheegtay. Walaa caloolxumo naa walaal, anigu Yurub baan joogaa, hadda waxba kuma dhaamee. Allaha kuu barakay, owlaadaada iska shaqaysaa, naa dhib ma lahan. Kolley adiga taa wax weyn kulama ahan. Maya buwan lacag waan haystaa, alxamdulillah, naag shaqaysta baan habay igu tiri. Fake news wallaahi. Kaa Allah igu dilo, kaa aa cabayo Allah igu dilinaysa beena. Gabadha waxay ii sheegtay hooyo ma jirto owlaadeeda ku dhaaranayso lacag yarood oo 4 maalmood ku dhammaanaysa. Kaa Allah igu dilo, kaa aa cabay Allah igu dilaan ku dhaha. Gabadha ii sheegtay owlaadeedana iigu dhaaratay. Batuula kay iimaan ma laha. Batuula kay iska ilaaliya wallahi. Batuula, Batuula, Batuula waa another level. Batuula hooyooyinka ilmaha korsadaan ee America joogaan buusaa u xaalufiyey. Waa iska taqaanaa gabdhihii Soomaaliyeed, caan hadday arkaanba bis waa afar wax fahansanoo ninkaa caanka dabada waxaara ku leeyahay sidaadoo kale mid dhahda mooye. Gabdhaha Soomaaliya qaar waxaa ku jiro haddii ay arkaan nin caana bis waa mogtahay xirsigii u furaayo, xabiibahoo xiro xiro, Allah ku barakeeye. Gabdhaheenna waa ilaaho gabdhaheenna naga qaado Soomaali. Caan isha hadday saaraan xirsigii u xirayaan, ma isdhahayaan ninkaan yuu yahay. War ninkaan caan ha ahaada ma xumee, ninkaan dadnimadiisa eeg. War ninkaan waa nin noocee ah? War ninkaan bulshada agtiisa yani gabdhaha ma fiiriyaan aloodkaala gabdhaha canjeeradooda iska qastaan. Wallahi gabadhaha Soomaaliyeed caan haddaa taa way ku aaminayaan. Abaayo waa Idris Beebe, dheg baa la iga hayaaye, kaarkii bankigan waa iga dhumaye, walaal $10,000 makaa helayaa? Abuu ma 10,000 haa, ma Idris Beebe ahaa Western Union ka qaado, waa ii keenaysaa, waa ku ogahay Idris Beebaa tahay. Alloodka alla gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed nin caan ah iyo nin fanaan ah hadday arkaan bis waa way iska aaminayaan. Waxayba u maleeyaan asxaabihii midka soo haray oo alii aliya. War nimankaas ha aaminina, war nin kastoo caan ha aamininin. Gabdhahan masaakiinta America jooga ilmaha waxyaabaha aad meel gashateen iyo dahabaad soo iibiseen iyo ayuutaad markaa soo qaadateen iyo Batuulikii hadduu il saaro uu kaa qaadana. Abbaay dheg wareera ahaaye. Haa, waa maalmuhu tahriibayay 2 bil ka hor bay ahayd gabadhaa lacagta markuu ka qaatay Batuulikay. Dheg wareer ba ahayo, Australia waa jooga, YouTube-kiina maalmaha kale ma kacsanee, kaarbankigiina masqusha iga dhacay, $10,000 iisoo dir. Waa kuu soo dirayaa. Ma YouTube-kaan ka soo saaraya, waaba 2 maalmood ba lacagta dhan horgo. Gabadhii waa isaga siisay. Gabadh majeerteen leeda leeyahay oo ilmaha iska korsanaysa ahayd, balow dhab ku siiyey beerka caara ku goysa. Ma ilmo yar carruurtooda, carruur yar hooyo karsanaysa caanahooda cuni karaa? Gabar libaax iisoo dirta iyo mid gifti iisoo dirta mooye, wallaahi noloshayda gabar inta wacay abbaay lacag isiima dhihin. Wallaahi mid ila laata xataa lacag ma weydiiyo aniga. Maxaa isbarayaa? Waxaa isbaray gabar isaga taqaano, isaga gabar taqaan baa gabadhaan bartay. Markaasaa waxaa la yidhi ninkan waa Batuula Kay, waa youtuberkii weynaa, caan caan dhalay, iska baro. Batuula miya? Batuula soo dhawow. Gabadhii siday isku barteen meeshaas buu gabadha kala qaaday, wuu u sheekeeyey, 2 habeen buu la sheekaystay. Saa maahino, saas maahino, ayuu labadoo habeen adig af Xamar, af reer Xamar ugu sheekeey. Isa taqaan gabdhahan Isaaqa iyo Majeerteenkan iyo nimankan reer Xamarka ayuu romantic u arkaan. Abbaay macaan hadduu yidhahdo bis waa waxay isleedahay ninkan waa ku jecel yahay. Ayuu yo buu 2 habeen uga sheekeeyey. Markaasay tiri ka yaaragaaga hormarin, dheg wareera ahay, waxba u gala bay tiri, 10,000 aan kugu soo dirayaa iska horgof. Waa taa maanta haysataa 10,000. Allahoodka alla nin Daaroodka waqooyiga degan iyo Isaaqa iyo reer Xamarkan hadduu dhaho abbaaya macahan, wuxuu is leedahay ninkan hadda jannada ka soo baxayaan lagaga hormarin. Ayo abbaaya shushumuwa ku siinaa iyo waxbuu ugu sheekaya. Gabadhii waxay arki jirtay naaheedhe walaal nin dhahay arki jirtay shushumowgan iyo waxyaabaha laga sheekeynaya. Waxay is dhahday ninkan waa romantic, yaa laga hormarin. Dhig wareer iyo waxbuu u sheegtay, u tuurtay waxay haysay. Marka Batuula Kay ha la iska ilaaliya gabdhow, Batuula Kay iska ilaaliya. Batuula Kay waa tuug, ilmaha caanahoodu cunaa. Hata aniga wallaahi, wallaahi, wallaahi been, wallaahi been kuma mara, wallaahi been kuma mara. Batuula Kay waxa uu sameeyey waa wax sax ah. Iska ilaaliya intaa iska ilaali kartaan. Yuusa idin gamban.
Mid waxaa jiray mid Dhulbahanta ah. Nin ma iska dhaafta Idriso, ma iska dhaafta, ma iska dhaafta Idriso. Mid waxaa jira Dhulbahanta ah, Istanbul buu ku nool yahay, Turkigu joogaa. Waa taqaanaan u malaynayaa. Thank you. Ma taqaanaan waagii Dhulbahantaha giftirada aad ay u kacsanaayeen, mid la yidhaahdo Kalshaale? Kalshaale ma maqasheen u malaynaya, waa taqaanaa giftirkii Kalshaale Dhulbahanta ahaa, wiilkii Dhulbahanta ahaa. Siyaasadda America hadda ka socoto oo aan walaalaheen Daarood isku haysano, Daaroodkan siyaasadda hadda aan isku haysano waa aragtay. Nasr intay ku mashquulsanaayeen ma gabadhii Saleebaan hoos uga dhiibnay. Tartan aan ku jirnaa, waa caadi, waa la tartamayaa. Waa aragteen maalin hore gabadhii Tunisia, maxay ka soo jeeday, Tanzania ma ahayd, habartii funga funga ahayd, hoosaan ka siinay. Waa xifaaltan Hawiye Daarood isfahansan yihiin, laakiin meesha keliya oo aanaan Daarood weligeed uga adkaanayn oo mar waliba meydka aan soo jiidanayn waa Batuulakey. U fiirsada Batuulakey oo la jiidayo oo laba Daarood ay saa u jiidanayaan unbaa kaa soo horbaxayo, adoo qoslayo libin sheeganayo dhahay waa guulaysanay, Soomaaliya ha noolaato, FIFA Hawiye qoora weyne baa unbaa waxaa kusoo agmaraya laba Daarooda oo saa u jiidanaya Batuulakey, saasay u sitaan. Wallaahi waa nacas, asaa dadka ugu jilicsan. Batuulakey waxaad samaysaa xifaaltanka Hawiye Daarood ee Minnesota ka socdo, walaalkeeyow, adaa inta tahriibay oo waxaad ka booday derbigii, iska soo laabo, meeshaadaan kusoo noqo, faraha ka qaad America. Markii la bareejeeyaba adaa otoreeta naga dhaliya. Hawiya 90-ka wuxuu helayaa teesto dhish haye, daqiiqadihii yare lagu daro, 3-da daqiiqo, 5-tii daqiiqo, otoreeta waa kana asaa iska geliyey. Marka Batuula Kay inta uu America joogo meydka waa wadanayna. Anaa hadda idin sheegay, heesaga soo laabto Yurubtiisa, heesaga soo laabto qolkiisii, ha isku xiro YouTube-kiisa iyo gorgoradii uu ka sheekeyn jira ha ka sheekeeyo. Laakiin Batuula intay America joogto meydka mar walba sii jiita, soo jiita. Annaga waa idin imaanaynaa, noo dhiga baan leenahay meydka, noo dhiga Daarooda, meydka noo dhiga. Yaa